Wafdi uu hogaaminayay Gudoomiye Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax oo soo gaaray magaalada Baardheere, iyadoo oo garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ay ku soo dhaweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiye Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax oo soo dhaweynta kadib saxaafadda la hadlay ayaa ee dusha kaga tuuray madaxda sare ee Jubbaland, isaga oo sheegay in xiriirka ay u jareen maadaama mas-uuliyiinta Jubbaland ay ka hortimaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay mahadii ah muddo dheer oo dhowr bilood aan ka maqnaa degmadii Baardheere inaan dib ugu soo laabtay anoo nabad qaba iyo shacabkaygiiyo nabad qaba. Xaaladaha magaalada iyo jawiga iyo qaab kasta waan la socday. Waan jeclaa inaan soo laabto, laakiin howlo un baan ku maqnaa. Hadda uu Ilaahay ii suurtageliyey inaan soo laabtoon imaado. Si aad ogsoontihiin, waxaan ka tirsannahay oo yacni aan sheegan jirin oo ka tirsanayn Jubbaland State. Jubbaland, Jubbo waa webiga, laanna waa dhulka. Qof kasta oo ku nool saddexdan gobol Jubbaland wuu yahay, wuu sheegan karaa, laakiin maamul baa sheeganaya saddexda gobol oo Jubbaland State annaga xukunno lahaa. Waxaa jirtay maamulka asaga ahaa shaqadiisa inay noqotay musuq maasuq, wax isdabamarin, bulshada inuu iska horkeeno, horumar la'aan, dowladdii Soomaaliya oo ay shacabka doorteen inuu yidhaaha xiriirkan u jaray sida asagoo dowlad kale ah. Xiriir waxaa dowlad u jari karta dowlad kale, maamul goboleed laciif ah oo yacni dowladda ay xukunto inuu yidhaha xiriirkan u jara. Waxaa xigtay marka xiriir jarka asaga ahaa deegaanadii inuu ku soo wajaha oo uu ka abuuro iska horkeen iyo khilaaf iyo dhibaato. Taas marka waxaan ugu baaqayaa bulshada degan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, inay isdejiyaan, inay nabadda ka qayb qaataan, inay wanaagga ka qayb qaataan, inay horumarka ka qayb qaataan. Waxyaabaha lagu soo tuuraya iyo waxyaabaha loola dan leeyahay in lagu dhibaateeyo ama dhexdooda dhibaato looga sameeyo. Marka nin Jubbada Dhexana aan imaan karin oo cadowga u haysta, gobolka Gedana weligii aan imaaninoo wax horumar ah aan u keenin, xitaa degmooyinkiisa laga yaabo degmadan hadda aan ku sugannahay weligii aan soo booqanin, xarunta maamul goboleedka weligii aan tegin, hadduu dhibaato kugu soo dhex tuuro, waxaa weeye inaad ka midowdaa loo baahan yahay. Waxaa weeye marka annaga dowladda Soomaaliya federaal waxaa weeye systemka iyo jadwalka ummadda ku hogaaminaysa, taasaa annagana xukunta oo hoos tagnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku soo dhaweysay garoonka diyaaradaha ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere, aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntan. Waan idinka filaynay. Guddoomiyihiinni baa idiin imaaday. Waxaan idinkugu baaqayaa mar walba horta inaad nabadda ka shaqaysaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha degmada Baardheere, Master Cofi. Deegaanka aad buu u wanaagsan yahay, barwaaqo iyo mugta badhaadho badan baa jirto. Muddo inaan maqnaydna waan aad baan u sugaynay.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, raadiyaha TV dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baardheere.